Sawiraan kugula gala wey. Marka ninkaa dhalinyarada faraha ka qaada, ha iska qayliyo. Qofkii uu kusoo buuqo caanna block ha saaro. That's it. Wallahi waxba ha bixinid. Maxaa la iska sheegayaa de inaad maanta dhan maxaan isku haynaa? Madiina isku leenna. War walaal, kuma aqaan ceebba. Isku jaamacad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku meel wax kama xiranno. Adeerna daa, sharaf waaye macnaha. Ha magaaladaada gal. Kajajac ma shaqayda moogta. Garyaqaan waa reebaadiyaad idhahdii. Reebaadiya wallahi hadduu jiro ninkaa odaga reebaadinimo ka xun ma jirto dhaqanka. Qofka marna carcarbi, marna caay. Qof adigu hadda raadinaysa hadda ma ka ballaarin kartaa daqiiqad gudaheed? No way. Waa jaahilnimo. Agekii daqiiqadihii ugu dambeeyay, waa sekemadii ugu dambeysay. 2026 aa la maraya oran. Xiiq iyo caay iyo hooyadaa asaana iyo ma ka kacna annaga. We don't have time for that. Hooyo la caaye iyo qabiil islaamiyada la caaye iyo waqti uma hayno. Jawiyaa iskaga jirnaa annagu. Waxaa dhalinyaro yaryaroo xabuubahoo xalaal ahoo kuu duceyhaya xitaa markaa sheer u sameeydaa heli karnaa. Nin ubrinaayo telefoonka la diriraya maxaan u sheegaa? Aanna waxba kala faa'iidayn. Waxaan kala faa'iidaynaa jir. Thank you xitaa ma jirto. Marka walaalkay, nabad Allaha ku yeelo. Block-aan ku saara aniga. Maca salaama. I block you. Nabad Allaha ku yeelo. Dhib miyay leedahay? Intaas maqaladaa ku galay ninka adaga maqaladaa ka galay. Ma xumeeyey? Kuma fahmi karo in adeer TikTok waa weyn yahay. Dad kaleeto la macaamisho raadi. Nin walaalkay ataa aniga magaaladaada hore u gal. War walaalayaal, muxumaanaan galay, maqaladaan galay aniga. Dhalinyaro yar yaroo mataqaanaa iska shafqaboobaho la dhaho maxay ahayd haddii Alla kuu idmay jabra, oh my God, iskale gabdhay dhadhan laho team 76 iyo kuwa ayagaan la camirayaya aan waalidkayna u gudbayn, qabiilkaygana u gudbayn. Haddaan ka badiyana iska tegaya, hadday iga badiyaanna iga tegaya. Hay qasbin marka walaal. Ha qolo kale dab ku shido maqaayadooda. Hadday maqaayado kaa wareerto, qolo kale dab ku shido, aniga hay soo geli. Warkaas ba war xunba. Hooyadaa was iyo qabiilkaagaa saana iyo qabiil. Anigu qof kastaba uma caayaba, waaba iska daaya inaan qabiil qof kasta uma caayo. Qabiil waxaa ku jira mid waalan, mid shiiqa, mid biir faqiireed tacabo indhuhu bararan yihiin, qof iska ubrinayo telefoonka u haysta in waxbada ka dhexdhacaan, waxaasoo dhanaa ku jira. Marka waa joojiyey. Ha anigu waxaan aqaanaa war waa iga jajaban tahay iisheed maqaayadda waa garanaa oo ii camir, laakiin indhacadays iyo hooyadaa caynaa iyo qaajajajac laylama soo goobto, ma layla soo gooban karo aniga. Maqaayadda waa igu wareer, waa saqiireen calaa kaa oli waaye, ii camir waa garana, waa weji aan aqaano, laakiin kaale xoog aan kula qajajaceeyo ee video hala ii duubo ma aqbali karo aniga. I don't like that kind of show off, ma jecli aniga. Marka nabaday, nabaday, nabad Allah idin yeelan leeyahay. Waxaa kuu soo haray ma waa blockay. I block him. Mar horaan blockay, waa qaata blockgiisa. Wadaadkan kii ahbaaraya maaha.
Garyaqaan oo ku salaamaya.
War waa kaa qaaday, maxaa iga soo doonta soodigii habaarayay?
Inaan isa saamaxna waa xanuunsadee.
War xoolaan kaa qabaa, maxay kaa saabaxa mise xoolaa ugu leedahay? Dadka aad soo guraysa waa maxay? Waa soo qabatay.
Kulahaya dadka soo kuraysaa.
Nabad Allah idin yeelaniyo. Ninkaanu odaga ah habaaru maalin ii jamlaynaayo no video habaaru ii soo duubo, waa isoo qabtay, haddana daduu soo guraa. Macnaha waxaan diidanaa saan camal waa TikToka nadaam dhan ma jiro. No, aniga nadaama aqaana, nadaama aqaana. Waxaan camalaan diidanaa qofka ama waa la iska daayaa ama waxa weeye waa lala macaamilaa. Waxba uma qabo ani, waxba uma qabo, blockna ma saaraayo, laakiin maca salaama halka aan kala joogno. Xumaan miya? Qof miyaan xumeeyey hadda? Aniga ma cafaa, anigu waxaan ka qabaa markaa cafaaye. Waxbaaba kama qabee, waxna igama qabo. Ar amuurtan bal arka. War aniga niyow, war aniga niyow, waxa waa ka koray jahlinimadaas iyo ree hebela ahay iyo ree hebel waa saan iyo waalidkood hawa saan baa ka koray. Waxaas maskaxdayda way ka kortay.
Cunug biir ka dhargay oo iska ubrinaya, kuwa dhadhalino hadda soo koraya waxaas u baahan. Xiliyadan aniga waa xiliyadii aniga lay falaqay jiray oo aniga layga hadlayay oo libaxyada ugu dhaca laga sheekayn jiray weeye. Xilliga anigu aan dad ku ka sheekayn jira ma aha. Halaydahay oob arrinkaa Sundus, qodobkaasaa muhiima. Daraamada Sundus waa arkay. Sundus xalay Snapkana waa daadaawadaa, ogaada, Snapka waa fiirfiirshaa. Mid sawirkiisa la ii keeno la yidhaahdo aa gabdhuhu iisoo dirdiraan, wuxuu soo qoro islaamaha Snapku, Hebel Star mid la yidhaahdo, Hebel Star oo Sweden degan, kaasaa soo dhigdhiga Snapkaan kala socdaa dhankaas iyo Snapka. Ha sawirkiisa waa idiin soo qarxinaa, wixii raba dhowaan ha la socdaan oo u dhibay qoladu qataateeyo dhan waa soo qarxin rabaa odaga, waa soo wadaa. Somali Star waa laga ballaaraa, maalin dhana laga ballaaraa. Wixii islaan Snap joogtay ha timaado, ini islaan oo reer Snaaba oo ninkaas uu ku xadgudbay ha ii yimaadaan aniga gurigiisa, nambarkiisa iyo adresskiisa iyo sawirkiisa waa inii soo wadaa, ila socda mar dhow. Ee waxaa kuu soo haray weliba asagoo shishad cabayaan hayaa, ciyaarad ku jirtiin wallaahi, dhurugleyda isagoo haysta iyo baluun iyo lagu ag cabayaa la iisoo duubo, odaga waa laga qabtay. Sundus nin horta gabadha yartaa xaalad adagay ku jirtaa. Marka hore baasha waa dhayalsanayay, laakiin gabadha waxaa lagu sameeyey waxaa helay mataqaanaa aan bini aadamnimo iyo waalidnimo iyo dadnimo iyo raganimo midna aan lahayn. Doqon looma jabo, ma maqash weligaa doqon loo jabay? Maaragta candhow waa doqon loo jabay, weligaa doqon ha u jabin. Waa sababta aan u diidaba kaa inaa heshiis la qaato my entire life. Waa nacas. Doqon jaanis heshay weligaa ma ka ray karta adiga? Doqon cunugtii markay fakareen oo Jabriil la tashatay, waxay comment ay u qorto u arkay Jabre ee leedahay "my brother". Gabadhana sawiraa lala galay, waxaa lagu qasbuguna ku qasbay, wuxuu dhahaa haddaad rabtid in aan telefoonka ku wareejiyo, heshiis luq lagu soo galay ahayd, telefoonka haddaad rabtid inaan ku wareejiyo waa inaad video soo duubtaa adoo ii calaacalaya, adoo dhahaya boqor waaye, asagaana miidiyaha xukuma, dadka dhanna asagaa ka adag, adoo dhahaya soo duubo ku amray. Sidii uu rabay si aan ahayn u hadasho xoogaa yara, wala qofku waa bini aadan, ma ogtahay, xoogaa yaray waxay okay, qof gadaal qori looga hayo maarag wixiina moogta qofku sharaftiisa dambe iyo noloshiisa dambe rajow ka leeyahay, xoogaa wixiisa inuu helana waa harrabaad, iyadoo isdoqondiidsiinaysa. Venezuela waa ka hadalnay, waana ku celaynaa ukaadi. Iyadoo yara isdoqondiidsiinaysa bay gabadhii soo hadashay. Suu yiri, "No, no, no, no." Waaba kibirta miyahaa balo WhatsAppka ka saa baalkiina waaba qaataba marooqaay ha inyow uu taagan yahay hadda. Adeerow waxaygiisi adeerow in weyaana hadal ay ku dhammayna, qoraal dheeray soo dhigtay Snapka oo maca salaame ah niyo ay ka waa sabray tiri brother, waxaad samayn karto intaan ka badan ma jirtay, cirka soo dumi. Waxaa kuu sii weheliya waxyaalo badan oo been abuur ka qoray. Midda kale, Malaysia dadku waa iska wada xaaladaysan yihiin, dadku UN ay iskaga jiraan. Waxyaalahan UN-ka markaad Afrika joogtidna qash kalaa ina siinayaa oo dadka lagu baadargareeyo. Afrika markaad joogtid oo ama buufis aad sugaysid ama aad sugaysid line UN ah ama wax macnaha nidaam dabadda markaad rajo ka leedahay, xoogaa waa inaad aad isku aruuridaa. Nin hadda kahor waxaan joogay line dhan looga khasaariyey, dayna loogu raacda aeroboortka markuu ka duuli rabay, kiis laga soo furto saldhigga booliiska. Hadda islaana u dacwoonaysa, fiisihiisu jeebka ku wataa. Markuu aeroboortka ka dhoofaa la yidhi, "Saaxiib, lacagna siino, qaylaadna siiyaa," la yidhi, "waa tegi rabtaa Afrika, hagaasaad nooga tegay." War naga tago yidhi, hooyadii muftada ka was weji bayn kabelihi, anigu waan ku shaqaystay waana dhoofaano. Saldhigga booliiska la tegay, no kiis intaas jeedaa lasoo qortay, jiingadana waa laisku soo xoqaa. Ninkan waaba la dilay camal. Ninkii oo duuli rabay lacagow dhaca kiis ah iyo mataqaana waxaba laga furaba iyo waxalow noo soo daatay, kiiska adduunka qoorta loo geliyay xabsi dalaq fiisihii dambaa firaq firaq Africa aan wada joognaa la yidhi. Marka Malaysian uga socda, reer Malaysia shiid micnihii xaaladay iskaga wada jiraan, UN xunay iska soo qoraan, buufisaa la iskaga jiraa, nin walbaa garteeda arrintan ma geli karo taagay. Aniga ayo ani buug ma reebi, allehe ka alla ninkii dhahaya camal, allehe ka alla taftay ka banaanka.
Gabadhii afarta dhinaca laga soo weeraray, afarta dhinac oo laga geliyey odayadii Seki Soomaali, dhalinyaradii kale meesha joogtay. Ha, ninkan wuu ku dacweynaa, website yaroo feegana waa loo soo diray, luuqa loo soo dhiga, waxaana aan ku eedayna inaa weeyey gabadhaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, miskiinta xaqubada oo ka gala ninkaas waa ka soo baxay. Inta kale iyo ummaddu hore u dulmiyey iyo waxaasoo dhan waxba maaha, laakiin gabadhaa yartaa uqubada uu u geystay wallahi way ka soo baxaysaa. Innocentiga ah niyo realityga markii laga hadlo, waxyaalahan jirana wax qabiil wax ka qaban karaan ma aha, fahmaysaa? Wax qabiil waxaana sababtaas gabadhaas loo dhibaateeyey u leh ninka ay aamintay korka cad, fahmaysa? Kan korka cad ee ay aamintay aa dhibaatadaasoo dhan geliyey. Marka waxaa la rabaa gabadha dad u aqli celiya oo ehel ah oo decision inay gaarto, decision, go'aan inay gaarto, ama xaq sharci ay wax ku raadsato oo xagga sharciga ay aado, ama waxa weeye dadkeeda kusoo dhex laabato Soomaaliyeed, ay tirahdo: "Warnimayahu, wixii hore waa tageene, hadda wla wixeeda dhalle awalba ayadaa samaysatay, haddana wejigeedii ma laga qaadan, YouTube la laga qaatay, dadkiina waa joogaan falowgeliyey, wixii dhinta waa dhinteen." Ha tiraahdo: "Mid cusub hala ii kici." Waa caadi. Waa caadi, hadalkaasu macadiya. Gabadha marka arrinkeedu waa sidaa, halkaasaan uga haraynaa. Waxaa kuu soo hartay talada aan siinayo dhalinyarada ka agdhow gabadha ama dadka ehelkeeda ah. Dadka ehelkeeda, anu gabadha yarta waxaa la aqli celiya. Qofkan waa qof saca, nasabna maahan, doqonna waaye, loomana jabo doqon. Ilaahay nebigiyaa ka dardaarmay: doqon hana u gargaarin la yidhi, hana gargaarsan. Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan. Ma garanaysaa? Marka Allah garab ha siiyaan leeyahay gabadha yartaa oo gabarh maskiinoo la dulmiyey. Waana ka xumahay waxa ku dhacaya, cid baan uga xumahay gabar yar oo Soomaaliyeed oo maaragtay caruur ah oo hooyo ah in noocaa loola dhaqmaaho. Aad baan ugu geliyoonayaa, waa wax ceeb ah, weliba dad baa raalli ka ah. Waxyaalaha kaloo la yaab kalena arkaya maxay ahaayeen horta? Waxaa ina tusayaa waxay kale maxay ahaayeen? Fiiri, ninka aad ka dhowraysiin oo dadka qaar ay daawanayaan waxyaalaha aniga aan la yaabana, dadku ma arkaan miya? Daaqadaa la saaran yahay, waxaa saaran ragga saaran, waxaan qiyaasayaa one, two, three, magac ragay wataan kolley, iyo waxaa saaran afar dumar ah. Qolka waxa la sheegayo, you can imagine, gabar yaraa sharafteeda lagu xadgudbayaa oo Soomaaliyeed, weliba waa la falanqaynayaa, macnaha waa la caayayaa macnaha. Dhegeysa baloxan.
Ismagarba habeen dhaweyto intay cunto badan cuntay Oo liinta ku dheeraysay ee kii waan neefoo qaba mogtahay, neefoo qaba mogtahay, caloosha laga qaba, neefna waa qabiyaa.
Hay. Neefna waa qabyaa.
Kii oo qanjo Oo neef ay ku dhuusta qolkii.
qabyaa. Haye.
Wuu orday, neeftii ku dhigtay, daaqaduu furay, qaba waa soo galay.
Hay.
Waxay tiri: "Iga xir, iga xir daaqadda."
Hay. Ilkaha Afka fiiri.
Waxa isku dirta soo mogta. Iyo maxii kari banaanka u tuuray. Intaasay rabaan in maxkamadda keenaa, wallahi wabillahi tallah, intaas waa.
Halkaasaan maraynaa walaalayaal, dartaan taaganaha. Fiir, hal qof oo dhahaya: "Warheeda, maxaad ka sheekaynaysaa? Maxay tahay dhuusada iyo xaarka iyo wax iyo dumarka iyo futada iyo reeraha isqaba iyo maxaa walaal ku dhex geliya? Wax maxaa macnaha ku dhex jira?" Wax siduu weliba gashan yahay oo macnaha nin balaayaa waa qola qaaday hoos joogtay komantida ku qoraya. Istaahil waay, waa istaahil. Xaaladdu halkaasay maraysa hadda. Kaftan maaha wallaahi. Waxaan maanta arag, you never see, waxaan maanta arkin arrintan maanta arag.
Waxaa isku dilo, isku baabaash. Waxay samaysay runtii ismagarba habeen dhaweyto intay cunto badan cuntay oo liinta ku dheeraysay ee kii waan neefoo qaba mogtahay, neefoo qaba mogtahay, caloosha laga qaba, neefna waa qabiyaa.
Neefna waa qabyaa.
Kii oo qanjo Oo neef ay ku dhuusta qolkii.
Dameerti ku dhasho. Dameerti ku dhasho. Bal waxaan dhegeysta.
Wuu orday, neeftii ku dhigtay, daaqaduu furay, qaba waa soo galay. Waxay tiri: "Iga xir, iga xir daaqadda." Waxaa isku dirta soo mogta iyo maxii kari
Taagana walaale, macnihii baashu meeshay marayso, baashu meesha aqliyaad ka sugay. Marka qof noocaasa ayaad aqli ka dhowraysaa oo waxaa rabtaa inuu kaa xishoodo. Ya waa sawirnimo heerkii ugu dambeeyey, limitkii ugu dambeeyey xayawaannimo waay. Sac iska dhargey oo calooshu geedkaas la eg tahay, caqli jirin, garasha jirin. War waxani waa ceeb, waa dumar aad ka hadlaysaa garan. Kuwa la joogan waa kuwa asaga kasii liita. Waxaasaa marka TikTok ku haynaa oo la daawadaa. Marka TikTokan waa bis, waa hala laalaabto. Ma laloo kala qaybi karaa? Dadka dhaqanka xun qaybay daawadaan iyo dadka caadiga qaybay daawadaan. Ma lakaga dhigi karaa TikTok laba qaybood? Meel oo border ma naloo samay karaa? Xaduud ma naloo samay karaa? War adeerow niyow, shout out ma haya aniga free ah. Qolooyinkiinaan soo qoraya, shout out ma haya aniga. Ninka adagaa soo qoraydiin, ninka adagaa waa fasaxan yahay, wuxuu doono u dhihi karaa. I don't have shout out. Qofka aniga haddaan block kamaba sii hadlaba. I block him. Mac salaam. Ninkaa kama sii hadlayo. Wixii maanta ka dambeeya kamaba hadlayaba. 6 bilood hadduu soo hadlay, 6 bilood oo hadda kabacdi ah xitaa kama hadlayo. Kaa waa GB aan ka dhignay, GB aan ka dhignay. Waxba maaragtay macnaha kuma jiraan. Waxaan ka rabaa marka Venezuela. Venezuela waa daawateen, soo maaha? Ma nina qofaa la soconaa jirta Venezuela? Maxaa iga weydiinaysiin? Madaxweynihii Venezuela xalaa loo daatay, gurigiisiyaa loo dhacay, diyaaradihii Maraykankaa weeraray, waana lala kacay. Ilaa haddana lama soo bandhigin meel ay ku hayaan. Nin birlibaax oo ahaa oo ninkaasu Maraykanka laf dhuungasha ku ahaa, wadamada Latin America oo dhan ayagaa iska maamusha iyo Caribbeanka oo dhan. Caribbeanka waxaa la yidhaha, dadka aan fahansanayn, Caribbeanka wadamo ah ayaa jira oo badda dhexdeeda ku yaalo oo waxaa jira ah jasiirado sida Cuba iyo mataqaanaa wadankan la yidhaahdo, haddii Alla ku idmayo, muxuu ahaa, Cuba iyo maxay ahaay, Jamaica iyo Caribbeanka waay. Waxaasoo dhan asaga iska maamusha oo gacanta ku haysta iyo Laatiinka oo dhan. Marka ninkaanu ninka kaliya wuxuu ahaa soo hortaagna Maduro oo yidhi habartaa u sheeg. Aakhirkii dambe waa ku yaaceen. Madaxweynaha Haiti ayagaa dilay, hore u dilay. Waddanka Haiti wax dowladda male. Soomaaliya waa kasii liitaa. Haiti waa ku camiranaya uu lahaa yaanyuurahay cunaan. Marka adduunkan waa iska qasan yahay. Annagana bal fiiro gaara, fiiro gaara aan lahaano. Waan baqaynaa annaga. Xasan Sheekh Maxamuud amay sidaas nooga kaxaystaan hadda. Meesha waxba kuma hayne, qaylan ku haynaa. TikTokaa la wada fadhiya. Wallahi bilah, Soomaali, Soomaaliya, meesha dadku ay hub tabcanayaan, nuclear tabcanayaan, waxay isku difaaci lahaa tabcanayaan, qaylan tabcana, qaylo qaylo iyo xamaasad beenahan abuuran. Ya dee runtaan ka wada hadlayna, ma beenaan sheegaa? Been maan sheegaa, walaal? Waa laysla kacaya adeer. Adduunkii waa laisku awood sheeganaya. Wixii maanta ka dambeeya waa laisku awood sheeganaya, awoodaa laisku sheeganaya. Mataqaanaa United Nationka, mataqa xaquuqay wadamada, mataqa shuruuca u dhaxaysa, shuruucda caalamiga. Shuruuc maba la qoraba adduunka. Ninkii xoog leh xaaja u dhamaatay. Yuhuudda waxay nagu haysta, Yuhuudda ta iska soo gudubtay maa naga qabtaan wadamada caalamka la sheegaya iska imaanaysa masaajidada ku kaadshayda Berbera, maa naga qabtaan caalamka la sheegayay? Shuruucdu ma naga qabato? Shuruuc ma jirto adduunka. Ninkii xoog lahaa xaaja u dambayda. Midda kale, ra-iisul wasaaraha noo ballamiyeba, Yuhuudda baa naloo ballamiyey. Madaxweyne khudbadaha naga saxa, madaxda buugaa la iska qaadana, waa la iska tagaa, khudbadaha la iska yeerina. Annagaa balaayo naloo ballamina, jaaniskaas waa laka bixiyey annaga. Bal maxaan annaga Carabtan? Midda kale, ma ku jecel yihiin kula tahay Carabtan maalin iyo leyl horta aan u niikino? Anigu waan la yaaba, maba noo aqoonsanaba Carab. Haasan saa inta u kalkalayna Carabaan ku horkalkalayna. Nacaybkay noo qabaan ma og. Waa kuwa waddankeenu ka kici layahay Carabta. Waraad ogtihiinaa yar. Sacuudiga iyo Imaaraat iyo mataqa Qatar waa kuwa waddankeenu ka degilaya, cagta madaxa nooga haya. Haba siyaasi jabaan lacag usoo dhiibaya siliin haye, annaga ku dooranayne, tag adigu meesha. Suudkiisa dhal asagoo wato asan anaguna bihinbihoohayna. Oh my God, isku qabiilaan nahay, la soo orod. Waa laga daba ordaa, ruc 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 ruc. Kuwa miidiyaha jooga dhuunqoys qab.
Jeebdambaa juuxay ninkan nin ka fiican wallaahi inuusan Soomaaliya soo maray. Okay, good. Jawaan lacag uu sitaa, carabtiyaaba telefoon soo diray marka la doorto. يا حبيبي، ما شاء الله ما شاء الله في waka dhunqays. Waxaa la soo diraa, waxaa la leeyahay jawaan timira iyo hal jawaano mataqaanaa juuxay ahee lacaga waa kuu soo socdaan, wax kala bidha bidhay, maca salaama. Wallaahi bilaa, Soomaaliya waxaa isku diraya gaajo, waa dhib kalena ma hayo. Kuwa arsinaasha ah waa lagu dhex jiraa, qolaha soo adeegsatay jawaan lacaga soo siisa. Kuwan mataqaan siyaasiyiinta ay musharaxiin aan nahlay xanaaqsane qayliya arkaysiin, jawaan lacagay ka wataa. Runtaan ii sheegayaa, wallaahi hal qof oo mataqaanaa ay ka go'an tahay waddankan inuu samata bixiyo, jiheeyo, u dhaartay, indhuhu u shidan yihiin, shacabkaas wax dhaba tusi karaa haddii la heli lahaa, waddankeenu waddan noqon lahaa. Laakiin laf timiraa ku jirta niyo, runtaa la sheegayaa, laf timir baa ku jirta. Serious hala noqdo niyo. Dad dhimanaya oo u dhimanaya daacadnimo, culummada masaajidka joogta, kuwa mataqaan xitaa yidhahda maaragtay masaajidyada, waxaan dhihi tagay qolooyinkan oo mataqaanaa dowladda, waxaa jira kuwa oo arrimaha diinta iyo u qaabilsanoo diinta iyo ka hadlo, wax ka fadwoodaa jira. Kuwa ayagaa kama hadlaan xasuuqa iyo dhibaatada Al-Shabaabku ay hayaan. Culummada masaajidku kama hadasho, ma tiraahdo war waxaan ummadda aad ku suubaydeen diin maahan, war shacaboo kacanta hor kacaan, shacabka dhihi maayaan aan kacan nimankaan qabanno ma dhahayo. Nin walba juuxayo ha gelin saaqaasuu taagay. Siyaasadda ka dhac maxaa la dhahaa? Siyaasadda maxaan uga dhacaynaa? Anugu wax runaan sheegaynaa. Waxa aan sheegaynaa waa waxaan hubno oo indheheena ku aragno, caddayntooda hayno. Ma waxaan ma runta yaa la sheegayna laleeyahy? Yaa runta noo diidi kara? War waxaa moderatorka haya, waxaan gusaa rabaa ku haya block saara dee, maxaa qaldan? Moderatorka waxaan kugu dhiibay inaad iskaga daadaawatiin wax naga saara waxaan block. Ilaahay maadna aqoon. Subxaan Allah, bal waxaan arka adigu yaa badanaa talan haysata. Arrimo masiiriyaan ka hadlaynaa, gusaan rabaha mid ka soo qoray, bal ka sheekay adiga yaabka la arkay waa mucjisata rabbaani. Cisooyinka waxay ka mid tahaa layaabka, waxyaalaha layaab kale oo Soomaaliya la deglaada ka mid tahay. Soomaaliya ka degilaa howlahaas. Marka waxaan ii sheegayaa, dhaqan ha la yeesho, aaladana dhaqan ha lagu joogo. Dadku inay dhaqan yeeshaan waa ina ogahay dhaqanka iyo waxaan ka hadlayo dhan waa ina dhibayaa, sababtoo ah waxaa rabtiin in mataqaanaa shaqada ah qurunka ah. Maxay dulli nagu soo dhiseen? Maxay qof dulli nagu soo dhiseen? Qof dulli ah intaa nagu soo dhisteen lama xisaabi karo. Qaabka Burco miya? Haye, isuga isuga, wax yar ina tusaa. Aa la gelaa kaas laftiisa waa laga dhaansanaa. Before intaana gelin bis aan wax yar.
Kii caasimada isku qaaday iyadoo aanay cidiba u deganayn, iskana dulmadoobeeyey, qadanqarankana mid noqday dadyoogii la noolaa ee ku noolaa guriga, balse ay ka kaxaysay dabeecad xumadiisu, iminkana hoy ka waaye oo gaari ku dhex seexda kadib markii uu ku daymoobay hudheeladii magaalada Hargeysa.